Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Ummulxakam bintu Xaaris radia allaahu canha, waa Cikrimo sawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayakoo Kacbada haystana haddaynine dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa, Cikrimo ibn Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday, waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu, iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Marka Cikrima ayaa yidhi annaku aaliha ayaan caabudano, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaskanaadna leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa inooga warramay marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaane nabadqab isku arkaanna waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeena u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi maa harabtu ilaa min haadaa, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo farxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tidhi Cikrima, nebi Allow, aduu kaa baxsadee anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa? Markaa buu nebigu ka yidhi haa u yeedh, haa u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg. Deedna Cikrima radiallaahu canhu isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga ayay halkaa ugu timiday ku tidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga socdaayoo kuu yeedhaye ina mari. Markaasay yuu ku yidhi ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Muxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlam annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka bay ku tidhi. Ka aan ka socdaa agtiisa waxa weeyaan waa kii dadka ugu dulqaadka badnaa, waa kii dadka ugu baarisanaa, waa kii dadka ugu xidhiidhinta fiicnaa. Weliba waxaad ogaataa Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ugu dhowbaad adigu aad ka mid tahay, guusha Maxamed uu gaadhana adna waad la leedahay, sharafta Nebi Maxamed maanta uu haystana adiguna waad la leedahay bay ku tidhi. Way soo kaxaysay, way soo sasabtay. Bal ka warrama gabadha fikriga ka warrama. Waa ninkeedii, way u quudhi weyday ninkaa gaalnimo inuu ku dhinto. Waxay rabtaa ninkeedaas maadaamuu jacaylkeedii uu ahaa inay Ilaahay raxmaddiisa ku hoos hubsato ayay doonaysaa. Masaafada intaa la eg weliba ay u soo gashay oo nafteediina maaragtaane dariiqa intay ku soo jirtay khatar bay nafteedii u gashay inay ku dhib mudato maaragtaane. Uu soo raacay magaaladii Madiina. Markuu Maka uu soo gaadhay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Maka iyo saxaabadiisii wuxuu ku yidhi Cikrima inoo iman doono, Cikrima ibna Abijahl baa soo socdee, aabbihii ha ku caayina buu nebigu yidhi. Waayo cayda aabbihii hortiisa aad ku caydaan aad ka dhintayna gaadhi mayso, wax yeeli mayso, laakiin ka nool bay naga dhibaysaaye, Cikrimo soo dhoweeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydaasi waxay sabab u noqotay Cikrima radia allaahu canhu inuu Ilaahay casa wajalla uu aamino, uu rasuulkiisa gacanta gacanta u saaro, uu noqdo saxaabi jaliila oo diinta difaaceega dadaalkeega meel alliya meeshii loo diro u diyaara ayay keentay. Haweenkana waxaan leenahay ininkuna dowrkiinna diinta ka qaata oo waxaad u noolaanaynaa waa diin weeyaan, waxaan ka shaqaynaynaa waa diin weeyaan, waxaan isku kaalmaysanaynaa waa diin weeyaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can almunkar wayuqiimuuna alsalaax wayuutuuna alzakaa ulaa'ika wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Fii suurati Tawba ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay qoyska gabadha muuminadda iyo ninka muuminka waxaa ka dhexeeya tacaawun baa ka dhexeeya.
Waa iskaalmaysanayaan. Oo maxay isku kaalmaysanayaan? Wadiifadda ugu horraysa ee wadiifatulxayaa waxa weeyaan inay dadka wanaagga faraan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka laa ilaaha illa Allah gaadhsiiyaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka wanaagga u horseedaan ba isku kaalmaysanayaan, inay dadka munkarka iyo maaragtaane faxshaaga oo hadda Sheekh Mustafa nagala hadlaayey ee maanta ummad badani ay ku jabtay inay ummadda uga nasteexayaan ee uga digaan ayay maaragtaane isku kaalmaysanayaan. Salaaday oogayaan baa Ilaahay yidhi. Salaadda, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana liyuqiimuu asalaata fajcal afidatan min annaas tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraat. Salaadu waa cumuudu lislaam. Aqal muslima ma jiro ilaa dadka ku wada nool waxaa la doonayaa yar yar iyo waaweyn in salaadda Ilaahay lagu dadaalo. Waayo qofka muslimka hadduu salaadda sii daayo, qofkaasi xidhiidhka Ilaahay waa ka go'an yahay. Waa camalka ugu horreeya buu nebigu yidhi ee qof kasta oo muslima qiyaamaha loo xisaabi doono waa salaadda. Hadday salaaddu u hagaagto, uu liibaanay, uu najaxay. Hadday salaaddu ka xumaatana buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Marka gabadha muuminadda iyo wiilka muuminka markay isku tagaan ee Ilaahay qoys uu ka dhigo, waxa u horreeya isku kaalmaysanayaan waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaadda oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa umusha udanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho, ilmaha maaragtaane cunto u soo gadi maayo, aqalka raashinna u soo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada u soo diyaarinayaa. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa innakana inoo dana.
Nin reer Bani Israa'iil oo xadiidku sheegay baa jira. Xoolo badan buu lahaa, laakiin nin macsiyo badan buu ahaa. Wax wanaag oo ixsaana wuxuu lahaa, dadkuu daymin jiray, dayn buu siin jiray, cidda daynka soo celisana uu ka qaadanayay, cidda daynka celin kari weydana uu iska cafin jiray. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisii u yeedhay. Anu waan dhimanayaa buui, waan socdaa, waa kaas. Wax adduunye wax khayr oo iga horreeyana garan maayo. Ilaahay wuu ii nicmeeyey, laakiin waan caasiyey. Ee waxaan ininkana inagula dardaarmayaa inamadaydiiyo dadka masaakiinta ducafadeen daymin jiray xoolaha, ka muddada ii kordhi yidhahdana u kordhiya buu yidhi, ka soo celin kari waa ina iska cafiya buu yidhi. Laga yaabaa Ilaahay intaaba inuu igu naxariista aniga. U dhintay ninkii. Ilaahay baa casa wajalla u yeedhay markuu dhintay, soo saara baa lagu yidhi, addoonkii aan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Ee macsiyadda badnaa ma tihid? Haa. Ee dembiga badnaa ma tihid? Haa. Ee addoommahayga daymin jiray ee iska cafin jiray ma tihid? Haa. Ee maalintii uu soo dhimanayna inimadiisa kala dardaarmay ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey baa Ilaahay yidhi. Cafiska eeg. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayuu nin u soo galay. Wuxuu uhi, yaa Cumar, cadaaladna naguma xakuntid, si sharciga naguma xakuntid buu ka yidhi, cadaalad nooma ilaalisid, si sawiye oo cadaalad oo simanna wax nooma siisid buu ka yidhi. Maxaad Ilaahay aakhiro la hortagi doontaa buu ka yidhi Cumarow. Waa Cumar bnu Khadaab baa hadalkaa lagu leeyahay. Waa sanawaadkii cadaaladda adduunka o dhan ay gaadhay. Cadaaladda Cumar iska daa muslimiinte, dhimmiyiintii, gaaladii dhimmiyiinta ee muslimiinta ku hoos noolayd ee jizyadda laga qaadaya buu arkay oda duqoo gaboobay. Markaa buui, warkan muu gaboobay? Haa. Sow jizyadda ma bixin jirin markuu shabaabka ahaa? Haa. Hadda waa in baytalmaalka lacag laga siiyo, macaash waa in la siiyo buuri. Retire, retireka nin ku horreeyey bilaab Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taarikhda markii la eegay isaga u qoro yidhi, warkan markuu dhallinyarada ahaa beertiisa wixii ka soo go'a soo qayb inaku kama qaadi jirin? Haa. Qaybna isaga kuma noolaan jirin? Haa.
Hadda markuu gaboobayna dee uu gaboobay yaa wax ku fali baa lagu yidhi. Baytalmaalka ka siiya buuri wuxuu ku noolaado, xaq buu leeyahay isaguna. Maantana muslimiinta laga qaadaa baadda, soo maha? Yaa laga qaadaa? Muslimiinta. Wax qarsoonba mahaba, wax qarsoonba maaha. Gaalkii waaga dhaweyto kaba weyneen xoolihii carabtoo dhan qaatay, gaalada markuu dhex tegey ee lacagtii xoolihii halkaas soo dhig, xoogaygaan ku soo qaatay buuri. Waad la socotaa kolley, xoog baan ku soo qaaday buuri, xooggayga. Cumar binu Khadaab dadkii jizyadda laga qaadayay buuri siiya, mar hadday gaboobeen xaq bay leeyihiin, waxay ku noolaada siiya buuri. Cumar oo cadaaladiisii dadka muslimiinta aanan ahayn ay ka faa'iidaysteen ayaa lagu leeyahay cadaaladii nooma cadaalad samaysid, si simanna wax nooma siisid. Markaasuu Cumar kacay inuu ku dhacu doonay ninkaas. Saxaabigii inuu u soo galaa sababta u ahaa baa ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin wa ina hada la min aljaahiliin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi khud ilcafwa, adigu cafiska mar walba qaado, waamur bilcurfi, dadkana wanaagga far oo ummadda khayrka u sheego, khayrka gaadhsii, wa acrid can iljaahiliina, jaahiliintana ka jeeso, wa ina hada la min aljaahiliin, kana jaahiliintu ka mid yahay buu ku yidhi. Cumar bnu Khadaab waqaafu ahaa cinda kitaab illaahi caza wajal. Mar alli markuu aayadda qur'aan maqlay Cumar uu qaboobay, markiiba cadhadiiba ka baabaday baa la yidhi. Cadhadii markiiba qur-aankaa qabanaya iyaka. Innakana shareecadda diintan islaamku waxay u soo degtay in laynoo akhriyo, in la wacdi laga dhigta maaha keliya, in laynagu dul akhriyo keliya maaha, wadaadka akhrina inuu akhriyo keliya maaha, ka dhegaysan inuu dhegaysto keliya maaha. Shareecaddu waxay u soo degtay in lagu camal falo, lagu dhaqmaa diinta Ilaah u soo dejiyey. Dadkuna diinta hadba intay alla ka cabsigoogu yahay bay diinta ku dhaqmaan. Ogaada, niba ninku ka alla yaqaano ayuu ka diin fiicnaanayaa. Ogow, ka kaa alla yaqaana uu kaa diin fiican yahay, uu kaa akhlaaq fiican yahay, uu kaa salaad fiican yahay, uu kaa cibaado fiican yahay, uu kaa dabeecad fiican yahay, uu kaa barako badan yahay adduunkan iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jalla wacalaa, inuu dembigeenna dhaafo. Maalmahan istikfaarta iyo kelimaddaas laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaas waa adkaarta ugu badan uu nebigu yidhi afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli. Maalintaa Carafo iyo maalmaha ayaama tashriiqa waxa ugu fadli badan buu yidhi nebigu ee aniga nebiyadu aan ku qowlina waxay ahayd waa kelmadda tawxiidka weeyaan. Aayaddana soo degtay yowma Carafa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiina inii dhammaystiray, nicmadaydiina maantaan dushiina ku taam yeelay, islaamnimadana aniga raalli inigala noqday baa Ilaahay yidhi. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii. War diinta ayaa leh, yaa la de bal ninkii aniga alo gacanta taag. Diinta ayaa leh, innakaa la dhahdade mise Ilaahay baa leh? Soomaalidu dhulkay sheegan oo buurahay sheegan oo dhagaxday sheegan, diintana Ilaahay bay u nisbayn. Dhagaxday sheegan meel bannaan iminka waddankaas hadaad meel waan degayaa, meel reer baa iskale baa lagu odhan. Diintana Ilaahay baa la sheegtay. Haddii laga tegi waayona Carab baa la de, Carab baa la diinta daga Carab baa noo keentay. War diinta anaa leh, diinta ilmahaagaa leh, diinta qoyskaagaa leh, diinta dadkaagaa leh, diinta dalkeennaa leh. Waxaan ku taagannahay waa diin. Haddii diin laga waayo caalamka, Ilahay adduunka waxba ku fali maayo. Gaalada aad arkaysaan cadcad iyo gaalada badmadow, Sababta muslimkay ku taagan yihiin, muslimkaa shahaadanaya. Maalinta muslimaa shahaadanaya adduunka laga waayo, Ilaahay adduunka waxba ku fali maayo. Ugu waa daasad, waa la baabiin adduunka dhanba. Adduunka dhan wuxuu ku taagan yahay dadka muslimiinta sababtooda. Laakiin muslimkii qiimihiisa ma garanaya. Qofka muslimku maanta ma garanayo qadarkaad leedahaad garanaya adu maanta. Waxaan la mid noqonnay gabadh caroosada oo hoteel aad u qiimo badan loo xidhay oo magaceega lagu cuntaynayo, oo markay aragtay dadkii oo cuntadii guranaya, bariiskii, baastadii, kalluunkii, digaaggii la cunayo, ayay gabadhii maxiisaday ag joogtay bay ku tidhi, "Na waan gaajoonayaaye heblaayo, cuntada inaan layga dhamayn ana ii soo gur," bay ku tidhi. Maxiisadii baa ku tidhi, "Na ceeb, naga aamusana ceebayne, dadkan dhanbahay magacaagay wax ku cunayaan, adiga cunto special ah ayaa qol khaasoo ninkaaga caawa aad kula keliyoobi doonto, oo cunto halkan aanan oolin oo ta halkan lagu hayo ka qiimo badan ayaa adiga laguu diyaariyey, hana bahdilina, naga aamus," bay ku tidhi. "Dadkan dhanba magacaagay wax ku cunayaane, seed gaajo ugu seexan kartaa adigu?" Caroosadaasi qiimahayga aan isgaranayn baan lamid nahay maanta innagu. Gaalada dhan ee adduunka, gaal cad iyo gaal madow, magacaagay ku cunayaanoo magacaagay ku daaqayaan, magacaagay ku joogaan. Maalinta muslim adduunka laga waayo, gaal adduunka ma joogayo, ogow. Laakiin ayaa ku fahamsiin qiimahaagii baad garan laadahe. Qiimaheennii baan garan weyne maanta. Markaasaa dhallinyaradeenniii dalkoogii bay aamineen oo diintoodii bay aamini waayeen. Markaasaa qalbigoodii loo qaaday meel kale. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha loo soo noqdo oo nicmadaan haysan hoosaan u eegno. Idaa kunta fii nicamin farcaaha. War nicam baan haysanaa, nicam baan haysanaa, nicmat aliimaan, islaamnimo, dad wanaagsan, diin wanaagsan, dal wanaagsan, hawo wanaagsan. Wallaahi adduunyada dhulka ugu qiimo badan baa Ilaahay innakay nagu abuuray, laakiin dhulkeenna qiimihiisa ma garanayna maanta innagu. Ilaahay ha marino inuu Ilaahay awooddeenna Ilaahayna tuso, insha Allah dhahada, oo diinta innakaa iska leh, diinta han sheeganno, han baranno, han ka shaqayno, han ku camalfalno, ummaddana han gaadhsiino. Saa ayaa u diyaara insha Allah.
Rabiic binu Khaytham buu ahaa ninkii taabiciga ahaa, taabicu taabiciinta salafka ka mid ah. Habeen buu xaaskiisa ku yidhi, "Naa waan daalanahay, waan daalay, waan daalay, inaan qiyaamuleylka caawa kici kari waayaa ka baqiya, ikici," buu ku yidhi. Way kicisay, uu kici kari waaye. Way ku celisay, uu kari waaye. Hurdadii baa qaalib ka noqotay, uu daalay, waa iska daysay. Markaa xilligii u dambaysay witriga markay tahay, wuxuu ku manaamay Xawraa, Xuralcayn buu ku manaamay. Timihiisii halkaa intay soo qabatay qadaadka ayay timihiisii xagga dambe jiray ayay sidaa u soo qabatay baa la yidhi. Waa manaam, fi lmanaam. Markaa buu ka yidhi, "Man anti?" Markaa bay ku tiri, "Xawraa." Inuu ku booduu damcay. Markaa bay tiri, "Dee guurso, maherkayga keen, maherkaaga ii sheeg, waa imise?" Waa qiyaamaleylka lagu kicin kari laayahay bay ku tiri. Qum yaa xabiibi laa tanaam, taalibu ljannati laa yanaam. Kac bay ku tidhi, haddaad tahay kii ijeclaayay i doonayay, haddaad tahay kac. Oo maxaad u kacaysaa? Maadaama janno aad doonaysid oo Ilaahay radihiisa inaad gaadha aad doonaysid oo xuuralcayn aad doonaysid, taalibuljanna ma seexda habeenkii. Ninka Ilaahay doonaya, ninka doonaya maaragtaana janno inuu helo, ninka dembidhaaf doonaya, ninka ciziya sharaf iyo haybad ummadda dhexdeeda inuu ku yeesha doonaya, habeenkii ma seexdo. Innaga zamankeennan wakhtigeennii wuxuu ku baxay wax la daawado, wax la daawado. Wakhtigeennii ku dhammaaday oo caqligeennii ku dhammaaday oo indhaheennii ku dhammaaday oo ku idhabeellay. Dhallinyaradeenna maanta saasaan u badannahay maanta. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu xilli dambuu maskiidka soo galay, Masjid Nabowi. Nin dhallinyaro u yimid markaa oo salaataleylka tukanaya. Markaasuu Cumar, Allah raalli ka noqdee, uu ag fadhiistay, qur-aanku u akhrisanayay buu dhegaystay.
Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradoodu xilligay masaajidda tegayeen eeg, iyo dhallinyaradeennu maanta sida masaajidda uga maqan yihiin ee suuqa u fadhiyaan. Cumar saasuu eegay yarkii yaraa. Watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almasjuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Intaa markuu halkaa uu gaadhay aayaddii Qur-aanka, Cumarna uu dhegaysanayaa, Cumar dhulku ku dhacay baa layidhi. Faxamaluuhu ilaa beytihi, aqalkiisii bay u qaadeen Cumar bnu Khadaab. Koomuu galay, 20 maalmood buu xanuunsanaa. Meesha xanuunku kaga yimidina lagama warqabin baa layidhi. Aayaddaasaa qalbigiisa taabatay. Uu yarkaa dhallinyaradee shaabka, shaabuu nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii shahawaadkii shaytaanka iyo suuqa intuu ka soo qabtay naftiisa Ilaahay taacaddiisa ku tarbiyadeeyey, oo masaajidda Ilaahay camiray, oo diinta Ilaahay bartay, oo diinta Ilaahay ummadda baray, oo diinta Ilaahay ka shaqeeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhallinyaradeenna sidaa ha ka dhigayo kale. Aamiin dhahada. Dhallinyarnimadu ciyaar ma aha, waa fursad iyayna dhaafin. Marka salaadaan ku dadaalaynaa insha Allah dhahada. Xaafadaheenna, qoysaskeenna, qof bilaa salaad ayaan lagu arkin. Muslim baan ahay mana tukado, labadaas waa la isqabsiin kari waaye. Muslim baan ahay mana tukado, isma qabato. Muslim waxaa lagu yaqaanaa masaajidku muslimku meel ku leeyahay, maskiidkuu ku xidhan yahay, culimmadiisuu ku xidhan yahay. Miskiidkaa muslimka noloshiisa miskiidkaa laga maamulaa, masaajidkuu camiraa, miskiidkuu ku barbaaraa, masaajidkuu ku ictikaafaa, miskiidkuu diinta dadka ku baraa, masaajidkuu dadka ku soo xidhaa. Qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Ma yeelayno muslim baan ahay bilaa salaadna waan ahay, ma yeelayno. Waan dadaalaynaa insha Allah dhahada. 30 sano ka hor dadka musalliintu way yaraayeen, laakiin maanta way biirayaan, soo maha insha.
Berigii addoommaha la iibsan jiray ee la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa markaa wuxuu tegay meelihii dadka lagu iibinaya addoommaha. Addoon buu markaa soo gatay. Markuu meheradiisii uu la yimiday ayuu magaciisii weydiiyey. Wuxuu yidhi, magacaa baa lagu yidhaah. Wuxuu yidhi, magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg. Markaasuu yidhi, dharkaad adigu ii xidho unbaa dhar ii noqonaya maanta laga bilaabaa. Markaasuu yidhi, dharkeed jeceshood xidhataa, raashinkeed jeceshood cuntaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiisoon baa raashin ii noqonaya. Markaa ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi, war bal ninkan fiiriya buu yidhi, wixii anugu aan su'aal isaga weydiiyeba isaguna anigu maaragtaani su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaaye. Markaasuu ku yidhi, war dhegayso, adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar miyaanad lahayn? Markaasuu yidhi, addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaa, addoon ikhtiyaar ma leh. Addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa. Innagu ma dad waxaan nahay Ilaahay addoommihiisiiya, mise dad axraaroo xor baa tihiin la yidhi baan nahay? Dad waxaan nahay la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin. Addoon markaa macnaheegu waxay ka dhigan tahay sida rabbigii uu jecel yahay buu mar walba u socdaa. Ilaahay markaa muxuu inaga rabaa? Ilaahay waxuu inaga rabaa, haween iyo ragba wuxuu inaga rabaa meel kastoo aan joogno inaan Ilaahay kaga cabsoonno. Meel kastood joogto, zaman kastoo aad joogtona Ilaahay kaga baq, laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wayna arkayaa, wayna maqlayaa. Xasanulbasri raxmatullaahi calayh ardaydiisii qaar ka miduu la dardaarmayey, waxa uu ku yidhi, ha ku degmin buu yidhi, meel fiican baan ku noolahay oo anu lumi maayo. Nebi Aadam calayhi salaam jannadaa Ilaahay geliyey, jannada meel ka fiicani ma jirto. Laqiya maa laqiya buu yidhi, jannada dhexdeeda Nebi Aadam wuxuu kula kulmay ayuu kula kulmay. Waa jannada dhexdeeda Nebi Aadam calayhi salaam ayaa lagu dhex ikhtibaaro, lagu yidhi, fakulaa xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin. Jannadii waa taase Aadamow, cuna oo cabba oo daaqa nicmaddeeda,
Laakiin geedkaa ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhowaataan, kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Waa jannada dhexdeedii ayaa Nebi Aadam calayhi salaam lagu ikhtibaaray. Ikhtibaarkaana Nebi Aadam uu ku dhacay, fa ukhrija min aljanna. Maalin jimcaana jannada laga soo daadejiyey, adduunkan ayaa la keenay. Waxaliya waxaa adduunka ikhtibaar inagu socda innakana waxa uu ka soo bilaabmay waa aabbaheen Aadam calayhi salaam. Markaa Xasanulbasri ardaydiisii buu ku leeyahay, haddaad isleedahay meel fiican baan joogaayo anigu lumi maayo, meel fiicanna waa lagu lumi karaayo ugu weeyaan. Oo Nebi Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda lagu ikhtibaaray, ikhtibaarkiina halkaasuu Nebi Aadam uu ku dhacay, deedna jannadiina waa laga soo saaray. Hana is odhan buu ku yidhi, anigu dad fiican baan la joogaayo lumi maayo, oo dadkaan dhex joogaa waa dad muslimiina, oo masaajiddii iyo culimmadii baan dhex joogaana ha ku degmin. Waayo Abaa Taalib iyo Abulahab intuba Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintuna Nebi Maxamed gadaashiisay ku tukadeen, haddana way lumeen, oo waxaad ogaataa dariiqa xaqa way ka wecdeen oo ogow. Hana is odhan caabid baan ahoo cibaadadaydaa maqaam gaadhay oo anuu halkaa ka soo dhici maayo, ha is odhan. Ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada Ibliis Ilaahay uu ku ammaanay, uuna ku xusay, uuna ku caabuday. Haddana waa la ikhtibaaray, deedna waxaa lagu yidhi fakhruj minha fa innaka rajiim wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ka dhex bax baa lagu yidhi naxariistayda, adigu mid adag ayaa tahay, ilaa qiyaamahana lacnadaydii baa kugu dhacday baa Ilaahay ku yidhi. Ha isdhihin aqoon baan leeyahay oo caalim baan ahay oo cilmi baan leehayoo maqaam baan gaadhina, ha is odhane. Ninkii la odhan jiray Balcaan binu Baacuuraa waa nin reer Bani Israa'iil ahaa. Ismullaahi alacdamka, magaca weyne Ilaahay lagu baryo ee Ilaahay baryada uu ku aqbalu ninkaasi yaqaanay. Bal Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi maqaam ninkaasi wuxuu gaadhay u dhowaasho uu Rabbi u dhow yahay, maqaam wuxuu ka gaadhay meel alliya meeshuu u jihaystuu daymoodaba waxa uu arki jiray carshiga Ilaahay buu arki jiray baa la yidhi. Falaqiya maa laqiya, isaguna wuxuu la kulmay ayuu la kulmo, waa la ibtileeyey, oo isagana diintiisii dhanneed wuxuu ku beddishay qabyaalad iyo rashu ayuu qatuu ku beddishay diintiisii. Waa Xasanulbasri raxmatullaahi calayh. Zamanka uu joogayna waa zamankii taabiciinta, waa zamanka Nebi Maxamed uu yidhi khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan joogaa ugu khayr badan, uma qarnigan ku xiga ugu khayr badan buu nebigu yidhi, oo xagga khayriyadda ku sii xiga. Ardayda uu Xasanulbasri uu la dardaarmaayo qarnigaa labaad bay joogeen oo ogaada. Innakana maanta zamankeenna ka warrama, maanta aan joogno ayaan badan baad leedihiin, alxamdulilah dhahada.
Kullii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiid, xadiis alquds. Ilaahay baa le sidaan raba aniga ii yeel, saad rabtana anaa kuu seelay. Sideen rabnaa maanta innaku? Dadkoo dhan maxay rabaan? Cidhiidhiga inay ka baxaan bay rabaan, faqriga inay ka baxaan bay rabaan, dulliga inay ka baxaan bay rabaan, masaa'ibta inay ka dhex baxaan bay rabaan, diiqu sadriga inay ka baxaan bay rabaan. Waxaaliya waxa aad kaga bixi lahayd cidhiidhiga adduunyada iyo cidhiidhiga aakhira waa maxay? Xadhigga Ilaahay qabso. Waa tii saxaabigii Rabciy ibnu Caamir uu u sheegay maaragtaanay madaxayweyntii reer Furus, Rustum, Allaahu ibtacahanaa ilaykum buu ku yidhi. Rustum qaa'id quwaat aljeysh buu ahaa. Rabciy ibnu Caamir baa u yimid oo loo soo diro, la yidhi orodoo la soo hadal. Hadday dagaal rabaanna diyaar baan u nahay, hadday sulxi rabaanna diyaar baan u nahay. Rabciy ibnu Caamir markuu u yimiday wuxuu yidhi annaku sidaad noo malaynaysaan ma nihin, waxaana dad Ilaahay adduunka u soo saaray baan nahay. Yaana soo saaray? Ilaahay. Linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ilaa sicatiha, wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam buu ku yidhi. Cajiib. Waxaan adduunyada annaku iskama nu imane, ummad la soo saaray baan nahay oo nebigeedii baa lala soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Sida Nebi Maxamed caalamka loogu soo saaray Inuu risaaladda uu gaadhsiiyo ayaa annagana haddaan nahay asxaabtiisii Ilaahay baa na soo saaray buu ku yidhi. Linukhrija man shaa, si aan uga saarna kii doona cibaadada ay caabudayaan addoommaha sidooda ah, oon u saarna maaragtaana cibaadada Ilaaha waaxidka. Waa arrinka maanta muslimiintu ay fahmi laayihiin. Wa min diiqi dunyaa, cidhiiriga adduunyada inaan ka saarna dadka lanoo keenay buu yidhi annaka, oon u saarna ilaa sicatiha, nolosha adduunyada ballaceega iyo balladhkeega. War gaaladu cidhiidhi bay ku nooshaa, cidhiidhi bay ku jiraan. Muslimku markuu diinta dhab u qaatana sica ayuu ku jiraa, sicatan fi risqi wa sicatan fi lmaali buu ku jiraa. Muminku sicuu ku jiraa, sica. Muminku cidhiidhi ma galayo. Nolosha waxa cidhiidhiga gelinaya waa maxay? Waa macsiyada. Nolosha waxa sicada gelinayana waa taacadda Ilaahay. Saasuu ku yidhi saxaabigaas, cidhiidhiga adduunyada inaan niga saarnaan u imanay annaku, oo nii saarna nolosha adduunyada balladhkeeda iyo waasicnimadeeda. Wa min jawri aladyaan, adyaantan dulmiga iyo beenta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo khiyaanada ku dhisan inaan niga saarno ayaan adduunka u imanay buu yidhi annaku, oo nii saarno xagga cadaaladda islaamka. Jawri aladyaan, diinaha baadilka ku dhisan, diinaha beenta ku dhisan, diinaha dulmiga ku dhisan, diinaha khiyaanada ku dhisan ayaan u imanay inaan niga saarno, niga dhex saarno oon u saarno dadka maaragtayna diinta cadaaladda ku dhisan islaamka. Marka Rustum baa yidhi, aduma amiirkii ciidankaa tahay? May, anu mid jamaacadda muslimiinta ka mida un baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi, waan soo tashan doonaa iyo iska soco. U socday. Nin buu u yeedhay markaa Rustum, wuxuu ku yidhi, 3 maalmood waxaan rabaa muslimiinta inaad u tagtaan, ood la cuntid, ood la seexatid, ood eegtid, deedna marka aad ii soo noqotood iga war keentid. Sidii buu yeelay. Waa cuyuun. Saxaabadu ninkaa la soo diray jaasuuska way garteen, laakiin may dilina, way iska dhaafeen. 3 maalmood ninkaa jaasuuska ahaa markuu muslimiintii la joogay ayuu ku soo noqday baa la yidhi boqorkii. Markaasuu yidhi, maa waraa'aka, ragga aad u tagteen kuu diray bal ka warran buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, fursaanun binnahaari wa ruhbaanun billeyl buu ku yidhi. Maalintiina waa fardo oo diinta Ilaahay bay u halgamayaan oo inay diinta u dhintaan bay heegan u yihiin. Habeenkiina waa ruhbaan oo waa suufiyiin, habeenkiina waa cubbaad, maba seexdaana, gacmaha Ilaahay hoos haystaan oo Ilaahay bay baryayaan. Halka innagu khamriga aan cabbaynana, iyagu khamriga ma cabbaan. Halka innagu ballanta aan baajinaynana, iyagu ballanta ma baajiyaan. Halka innagu aan isdulmaynana, iyagu cadaalad bay dhexdooda leeyihiin. Halka innagu aan kala sarraynana, iyagu kala sarrayn ma leh. Kooga faqiirka, kooga qaniga, kooga madaxa, kooga mijaha, ma kala taqaanide, meel keliya wax ku wada cunaan buu ka yidhi. Ballan hadday qaadaanna ballanta kama baxaan, beenna ma sheegaan, khamrina ma cabbaan. Sida nolosha adduunyada innaku aan u jecel lahayna inay aakhiro tagaanba iyaku ay jecel yihiin buu yidhi. Cajiib. Lain kunta sadaqtanii layamlikunna maa taxta qadamaya haataya buu yidhi. Haddii aad tahay ka run sheegaaya ee sifaadka aad ii sheegaysid ee muslimiinta aad ku sheegaysid, hadday muslimiintu sifaadka ay leeyihiin, kursigayga iyo khasaa'inta dahabka ee hoostayda taalla maalinay qabsadaanba raggaasi way qabsan doonaan buu ku yidhi. Nolosha adduunyada, raaxada adduunyada, cisiga adduunyada, sharafta adduunyada, horumarka adduunyada, khayrka adduunyada yaalla walaalayaal ee dadku maanta ay raadinayaan, Ilaahay meel kale ma gelin. Ilaahay wuxuu geliyey inay ummaddu Ilaahay u soo noqoto bas, in Ilaahay loo soo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican, maxaa ku xiga? Ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Falaax baad doonaysaan, haa, soo noqda. Haddaad muslimiin, haddaad mu'miniin liibaan doonaysaan, soo noqda buu Ilaahayna leeyahay. Jamaacan maaha, keli keli maaha, jamcan, jamac jamac ku soo noqda. Ummaddu ha soo noqoto, ha toobad keento. Tuflixuun, falaax. Ilaahay baa falaax sheegay. War islaamnimada Ilaahay baa ku sheegay in lagu liibaanayo.
Xaya cala asalaa, xaya cala alfalax buu mu'adinku leeyahay. Salaadda xaggeeda u kaalaya, liibaanta xaggeeda u kaalaya. Salaaddu waa liibaan, salaadoo la tukadaa lagu liibaanayaa. Meheradaada oo salaadda kugu dhaafta laguma liibaanayo. Amarka Ilaahay oo la qaataa lagu liibaanaa. Qad aflaxal ayaa liibaanaya, dadka iimaanka la liibaanaya. Salaaddii baa lagu leeyahay, war liibaanta u kaalaya. Liibaan baa Ilaahay sheegay, Ilaahay baa liibaan sheegaya. Marka liibaantu diintay ku jirtaa. Diintaasina alxamdulilah innaka Ilaahay diinta uu ina siiyey, uu nagu dhaliyey. Wallaahi dadka waddanka ku nool boqolaal kun oo jeer baa la rabaa Ilahay inaan ku shukrino. Dal diintoodu midaysan tahay, caqiidadoodu midaysan tahay, madhabkoogu midaysan yahay, luqadoodu midaysan tahay ayaa Ilaahay naga dhigay maanta innaka. Waad arkaysaan caalamka maanta waxaa ka socda. Nicmaddaa Ilaahayna siiyey inaan ilaalshannaa laynaga doonaya oon hareeraha ka wada joogno, oo camadeenna iyo culammadeenna, tujaarteenna, fuqaradeenna, odayadeenna, dhallinyaradeenna, dowladdeenna, shacabkeenna waxaan ku faanaynaa waa diin. Waxaa la rabaa inaan diinteenna ilaalsannaa laynaga rabaa.